Maalmahan magaalada Mombasa ee dalka Kenya waxaa qabsaday cabsi weyn kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo iyo warar sheegaya in ragga laga xadayo xubinta taranka, dumarkana laga xadayo xubinta dumarnimada marka qof qalaad uu ku taabto. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa ah, arrintani ma runbaa mise waa war been abuur ah? Maalmihii u dambeeyey suuqyada waaweyn ee Kongowea, Marikiti iyo meelo kale oo Mombasa ah ayaa laga soo sheegayaa rabshado kadib markii dad lagu eedeeyey inay dadka ka dhigayaan inay waayaan xubnahooda taranka. Dad badan ayaa la garaacay, halka qaar kalena la dhaawacay, iyadoo lagu salaynayo eedeymo aan la xaqiijin. Si kastaba ha ahaatee, maamulka gobolka Mombasa iyo booliiska Kenya ayaa sheegaya in baaritaan ay sameeyeen islamarkaana aysan helin hal qof oo caafimaad ahaan laga waayey xubintiisa. Mombasa County Commissioner Maxamed Nuur ayaa sheegay in qof la xiray isagoo sheegaya in xubintiisii la waayey, balse markii isbitaalka lagu baaray la ogaaday in wax dhibaato ah aysan jirin. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhammaan isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee gobolka lala xiriiray, islamarkaana aan laga helin hal kiis oo xaqiijinaya sheegashadani. Mas'uuliyiintu waxay ku eedeeyeen kooxo dembiilayaal ah inay faafiyeen wararkan si ay cabsi u abuuraan, kadibna ay ugu fidiyaan inay dhacaan ganacsatada iyo shacabka. Booliiska ayaa sidoo kale sheegaya in dadka lagu xiray rabshadihii ka dhacay wararkan, islamarkaana qof kasta oo faafinaya xog aan la hubin ama ku kicinaya rabshado lala tiigsan doono sharciga. Dhanka kale, muuqaalo badan ayaa weli ku faafaya TikTok-ga, Facebookga iyo WhatsApp-ka, taasoo keentay in dad badan ay rumaystaan dhacdooyinkan. Inkastoo aan ilaa iyo hadda la helin caddeyn caafimaad ama baaritaan rasmi ah oo arrintan xaqiijinaya. Sidaasi daraaddeed, xogta rasmiga ah ilaa hadda la hayo waxay muujinaysaa in aysan jirin caddeyn muujinaysa in xubnaha taranka dadka si mucjiso ah looga xaday ama loo waayey. Mas'uuliyiintu waxay shacabka ugu baaqeen inay ka fogaadaan faafinta wararka aan la xaqiijin, islamarkaana aysan gacantooda ku qaadan sharciga. Adigu maxay kula tahay? Ma u malaynaysaa in arrintani ay tahay war been abuur ah mise waxaad qabtaa arrin kale? Aragtidaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay warbixintani, fadlan like saar, subscribe hanaga iloobin channelka, la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.